Kadib waxaa isoo wacay jacaylkaygii, wuxuu igu dhahay, aad baan u faraxsanahay, waayo adigu waxaa ii sheegtay aabbaha inuu qof aad u kulul yahay, laakiin waxaan la hadlay aabba aad u naxariis badan, gabadhiisana aad u jecel, kana fikirayo mustaqbalka gabadhiisa. Markaasaa waxaan ku dhahay, maxaa idin dhex maray? Waxba ha welwelin oo dhahay, waayo aabba gabadhiisa jecel mar walba waxa ay jeceshahay ayuu la jecel yahay. Aabba si wanaagsan ayuu ila hadlay, wuxuu igu dhahay, ani gabadhayda wiil kale ayaan u rabay, laakiin iyadaa ku dooratay. Siday iyada kuu jeceshahay haddii aadan u jeclayn gabadhayda waqtiga ha ka luminin, laakiin haddii aad sidaa iyada kuu jeceshahay aad u jeceshahay, waan ku soo dhaweynayaa oo wiilkayga ayaa noqonaysaa. Meeshaas ayaa runtii farxad aad u qurux badan noogu bilaabatay. Isla habeenkii wuxuu dhahay, noloshaydii familkiina way ogyihiin, familkaygana way ogyihiin, waxaanu nahay laba qof oo isjecel. Sidee kula tahay haddii aan ku soo doonto oo aan ma aragtay isguursanno? Markaasaa waxaan ku dhahay, waad og tahay anigu inaan jeclahay inaan waxbarashada jaamacadda dhammeeyo. Wuxuu igu dhahay, xaqiiqdii qofka aad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto waa jaamacadda ugu weyn ee adduunka laga helo. Adigoo ila nooshahay, ani adoo farxad ku wada nool, oo inaan anigu ku qaado baabuurkay kugu geynayo waad soobin kartaa. Haddii aan isguursanno oo aan Hargeysa ku keeno, jaamacaddaada Hargeysa ka bilaawdo, siday kula tahay? Xaqiiqdii anigu wiilka aad baan u jeclahay. Waxbarashada shalay haddii aan jeclaa, maanta isagaan ka jeclahay, waayo waa noloshayda, waa indhahayga, waa farxaddayda. Heer jacaylkaan u qaaday wiilkaa uu gaaray, subaxii markaan indhaha kala qaado, anigoo familkaygii waalidiintayda aan xaaladooda ogaanin, inaan isaga waco, isagana sidaasi la mid ah. Waxaan ku wada nooleen, wada haysanay jacayl aad u weyn. Waan diidi waayey, waayo qofka aad jeceshahay inaa hesho waa shay aad u qiimo badan. Mar walbana waxaa qurux badan mar walba inaad ilaalsato jacaylkaaga. Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii riyadeyda waxay ahayd inaan jaamacadda dhammeeyo, laakiin maantay riyadeyda waa inaan adiga ku helo, diyaaraan u ahay. Xilligaa wixii ka dambeeyey riyada ugu horeysa waxay ahayd sidaan ku aqal gali lahayn, farxadda nolosha u wada qaybsan lahayn. Ugu dambeyntii aabba ayuu soo wacay, wuxuu ku yidhi, aabbo, waxaan rabaa inaan adeer iyo kuu soo diro, waxaan rabaa inaan gabadha kaa soo doonto. Aabbo wuxuu ku yidhi, waayahay, diyaar ayaan ahay. Waqti ayaa la balamay. Ugu dambeyntii galabtu waa galab aad igu farxad weyn oo aniga reerkayga laiga soo doonanayo. Reerkii wiilka ka socday ayaa imaadeen, halkii ayaa lagu sheekaystay, lagu kaftamay. Aabba wuu isiiyey oo wuu oggolaaday. Aad baan u wada faraxnay. Xilligii arooska ayaa la soo qabtay. Ugu dambeyntii wuxuu imaaday Jabuuti. Arooskeenii wuxuu ka dhacay Jabuuti, aroos qurux badan, qoyskayga, qoyskii wiilka, aroos aad u farxad badan ayaa halkaa noogu dhacay. Muddo bil ah ayaan waxaan ku wada nooleen Jabuuti, farxad aad u wanaagsan ayaan ku qaadanay. Ugu dambeyn waxaa noo dhammaatay bishii quruxda badneed ee Jabuuti. Waxaan wada go'aansannay inaan Hargeysa nolosheenii quruxda badan aan ku qaadanno. Waxaa la diyaariyey gurigeenii Hargeyso. Hooyo waxay igu tidhi, gabadhaydii, nolosha way kugu cusub tahay, waxaad aadaysaa magaalo hooyadaa, aabbaha iyo walaalaha aad ku arkaynin. Mar walba isku day gurigaaga inaad ilaalsato. Hooyo waxay dhahday, gabadha walaashaa ah oo aad saaxiibada tihiin, iidana ha ku raacdo oo xagga isla aada, wehel ha kuu noqoto, waxbarashadana xagga ka bilaaba. Waxaan ku dhahay waayahay. Waan soo wada baxnay, Hargeysa ayaan imaanay. Noloshii Hargeysa ayaan la qabsannay, nolol qurux badan oo farxad leh, aana buuq lahayn, kalsooni, farxad ku dheehan tahay. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambeyntii xanuun ayaan iska dareemay. Isbitaalka markuu i geeyey, ugu dambeyntii isbitaalka wuxuu sheegay inaan uur leeyahay. Labadeena aadaan ugu farxnay xaqiiqdii, waayo waxay ahayd riyo inaan aragno ubad labadeena aan isku dhalnay. Habeenkii waan soo wada baxnay. Waan xasuustaa habeenkaa, labadeennaba cidna maana seexanin. Waxaan habeenkii ku doodeynay, hadday gabar noqoto anigaa magaca u bixinayo, haddii wiil uu noqdana anigaa u bixinayo. Xaqiiqdii waxaan ahayn lamaane aad isku jecel. Galab walba way kaxayn jiray, wax walbaan u baahanahay ayuu ii suubin jiray. Waxaan ku qabay jacayl iyo farxad aad u weyn.
Wuxuu ahaa wiil aad u naxariis badan xaqiiqdii. Mar walba wuxuu jeclaa inuu anigu iga faraxsiiyo. Hadiyado aan ogeyn ayuu si kadisa igu keeni jiray xaqiiqdii. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambeyn waxaan ku curtay oo labadeena Ilaahay uuna siiyey gabar. Aadaan ugu faraxnay xaqiiqdii. Xataa waan xasuustaa hooyaday markaan dhalay way joogi weysay Jabuuti oo way soo baxday. Anigoo 7 maalin dhalan ayay hooyo noo timaaday. Ilaa 40-ka aan ka baxaaye hooyo waynala joogtay. Marba marka ka dambayso farxaddeena waynoo siyaadaysay. Wuxuu waqtiga socdo, farxaddeena iyo nolosheena ahayd mid aad u qurux badan oo aan ku wada faraxsannahay. Ilaahay haddana wuxuuna siiyey uurkii labaad. Alxamdulilaah. Wuxuu waqtiga isguro, waxaan dhalay cunugii labaad. Farxaddeeni waxay noqotay mid aad u qurux badan. Hal cunugna wuu ii socdaa, hal cunugna waan haystaa. Nolosheenna waxay ahayd mid aad u qurux badan. Wuxuu waqtigu sidaa u socdo, waxaan ahaano lamaane aad isugu qurux badan, laba owlaadna Ilaahay uu siiyey, noloshooda wax ka maqan aysan jirin, ayaa mar qura nolosheenii dhan kale uga dismatay. Waayo wiilkii qabay ee shaqaynayay, noloshiisa midda quruxda badan ahayd, qoyskiisa u halgamayay, wuxuu mar qura bartay 1xBet oo qamaarka lagu dheelo. Wuxuu bilaabay habeenkii markuu guriga imaado, wiilkii farxaddana siin jiray, annaga nala sheekaysan jiray, ilmihiisa la dheeli jiray, oo moobeelka keliya ku mashquulsan yahay. Waan yaabay. Waxaan ku dhahay, maxaa isbedelay? Waxaan ku dhahay, noloshaydii markaad guriga imaato anagaa waqtina la qaadan jirtay, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyo waxaad gacanta ku haysataa mobeel oo keliya. Maxaa dhibaa u jiro? Maxaa isbedelay noloshaydii? Markaasuu igu yidhi, anigaa kuu sheegaayo, inaan taajir noqdo ayaan rabaa. Wax yar ayaa ii dhiman, ii dulqaada noloshaydii. Waan ku jeclahay, waana jeclahay farxaddiina. Waxaan rabaa maanta noloshaan aan ku noolnahay nolol ka sii sarayso inaan ku noolaado. Waxaan rabaa Hargeyso dadka ugu taajirsan inaan ka mid noqdo. Anigu aadaan ula yaabay. Markaasaa waxaan ku fikiray, ganacsi kale miyuu bilaabayaa? Dad miyuu telefoonka kala hadlayaa? Arrimo ayuu wataa. Anigu waxba uma arkin. Noloshii iyo midda ilmaha ayaan iska watay. Waxaan dulqaato oo aan sabro, waayo anigu ninkayga weligiisa farxad ayuu isiin jiray. Aniguna haddii hadda uu barnaamij iyo mobeel uu ku mashquulsan yahay, waxaan go'aansaday inaan dulqaato. Wuxuu waqtiga socdo, waxaan maqlay oo hadal isoo gaaray.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.